Dab horraantii ka dhashay koronto ayaa waxa uu ka kacay xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku taalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarunta baarlamaanka, guryaha ku hareeraysan dadka degan ayaa baqdin xoog leh waxa ay ka qaadeen dabka oo ay ka baqdin qabeen in uu ku fido guryaha islamarkaana dhibaato xoog leh uu gaarsiiyo. Balse waxaa dhacday in dabka lagu guuleysto damintiisa. Waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan ee degan magaalada Jowhar, iyaga oo markaasi u soo baxay daminta dabkaasi. Qaarkood waxa ay la soo cararayeen labaatanlaha ama jiirkaanka biyaha si dabka loogu damiyo. Ugu dambeyn waxaa goobta soo gaaray gaariga kaliya ee dabdamiska ee yaalla magaalada Jowhar iyo shaqaalaha gaarigaasi, waxaana ay ku guuleysteen in dabkaasi la damiyo si uusan u gaarin guryaha ku hareer yaalla xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah hoygii hore Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, uu ku lahaa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.